Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa muuqaalo aad iyo aad u naxdin miidhan, welibana aad ka argagaxi doontaan. Waxaa ka mid ah: ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Saddex qof ayaa ku dhimatay, halka sagaal kalena ay ku dhaawacantay shil argagax leh oo ka dhacay inta u dhaxaysa labada caasimadood, waa caasimada Garoowe iyo caasimada magaalada Laascaanood. Waxaan idiin wadaa muuqaal naxdin iyo murugo miidhan sida uu shilkaasi u dhacay. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Korneel Cabdimadoobe iyo weliba Korneel Siigaale iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa booqday warshada sokorta ee ku taala Xalin. Dhinaca kalena Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan ayaa hadima sharafeed u sameeyey Korneel Cabdimadoobe iyo saraakiishii la socotay. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Muuqaalkeenna u dambeeyana isaguna waa mid argagax miiran, waxa uuna ku saabsan yahay ganacsade Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Mombasa ayaa isaguna arrin cajiiba oo lama filaana sameeyey. Talow maxay tahay arrintaas? Iyadoo muuqaala iyo weliba sida ay wax u dhaceen bilow ilaa iyo dhammaad ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Saddex qof ayaa ku geeriyootay shil aad iyo aad u naxdin midhan, kaas oo ka dhacay inta u dhaxaysa Garoowe iyo Laascaanood. Shirkadda basaska ee Dalmar Bas ee laheyd ayaa shil galay halkaas. Ugu dambeynna waxaa ku dhimatay saddex qof, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, dhaawaciina dib loogu celiyey magaalada Laascaanood. Runtii dadka dhintay waxaa ka mid ah asxaab aanu aad iyo aad isugu fiicnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxaan uga baryayaa inuu janno fardowse u geeyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodoona inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu samir ka siiyo. Bal marka koowaad muuqaalka iyo sida uu shilku u dhacay aynu gaadhiga wada daawano.
Kan gaadhiga lugta
Runtii gaadhiga shilka galay waa kan weeye, ka dadka wadayna waa isla isaga. Haddaba maxaa ku dhacay gaadhiga? Waxaa ku dhacay marka koowaad qadartii Alleh ayaa ku dhacday, waayo meel kale uma qaadi karno, cid kalena eed ma saari karno. Ma dhihi karno darawalku khayr mas-uul buu ahaa, muxuu saa u waxeen waayey? Ma dhihi karno qolada shirkadda iskale kambaniga ayaa sidaa cilada halkan maxay u waxeen waayeen. Wax aynu dhihi karno ma jirto, waayo sababtoo ah qadarullaaha wamaa shaaa facal. Haddaba gaadhiga sababta uu u dhacay, taayirka bidix ayaa u baxay, sidaa daraaddeed ayuu gaadhigu isku laba rogay, welibana dhowr jeer ayuu isa sii rogay. Waa dareemasaan gaadhi xawli ku socda oo taraag ku jira haddii uu dhaco intee goor ayuu islaba rogi karaa? Runtii waa hadba sida qadartu ay u qoran tahay. Isku soo wada duuduub, saddexdii marxuum ee geeriyooday iyo sagaalkii dhaawacmayba dib ayaa loogu celiyey isla magaaladii Laascaanood ahayd oo ay ka yimaadeen. Waxaan mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa inuu u naxariisto, qabrigana uu Alle uga dhigo beer ka mid ah beeraha jannada. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno Korneel Cabdimadoobe iyo Korneel Siigaale iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa waxay booqdeen warshadda sonkorta ee Xalin. Runtii haddii aad ogeydeen in warshado fara badan ay ku yaaleen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, warshadda Coca Cola, tii dharka, tii hargaha, tii.
Wax walba ay ku taalay. Hadda ogow, halkana gobolada SSC-na warshado kale ayaa ku yaala. Runtii waxa ay booqdeen oo ay tageen warshada sokorta ee weliba ku taala Xalin. Dhinaca kalena Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan ayaa hadimo sharafeed heerkeedu sarreyso u sameeyey Kornel Cabdimadoobe iyo weliba saraakiil kale oo iyaduna la socotay. Bal muuqaaladan aynu wada daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa Taleex, xaruntii gobolka Xaysimo, degmadii Taleex taariikhdeeda la yiqiin. Waxaan u joognaa arrimo nabad, 100% weeye, aad bay ugu can tahay nabadii, insha Allah waana dhamaystirnaa.
Runtii waxaa magaalada Taleex safar shaqo ku jooga Kornel Cabdimadoobe iyo weliba saraakiil kale oo safarka ku weheliyay. Hase ahaatee intii ay joogeen halkaas ama ay joogaanba hadeerto, waxa ay la kulmeen Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo weliba cuqaal kale, halka saraakiil kale oo meesha joogtayna ay la kulmeen. Wasiiro ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayay kula kulmeen halkaa. Isku soo wada duuduub, safar shaqo ayay halkaas ayay ku joogaan. Hase ahaatee wixii warara ee dambe gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeena ugu cajiibka badani waa kan soo socda. Waa magaalada Mombasa. Arrin cajiiba oo lama filaana oo aad loola yaabay, welibana social mediaha qabsatay ayaa ka dhacday. Ta Soomaalida iska daa, social mediaha caalamka ayaa wada qabsatay. Bal marka koowaad muuqaalka koowaad aynu wada daawano, ka labaadna waan idinku xejin doonaa, kadib ayaan idin sharaxi doonaa sida ay wax walba ay u dhaceen iyo halka ay weliba ay ku dambeeyeen. Runtii ninkan aad u jeedaan ee keligii meesha taagan, welibana baastoolada haysta, waa lajan Soomaaliyeed, waa ganacsado Soomaaliyeed oo difaacanaya meheradiisii iyo weliba ganacsigiisii. Markii Soomaalidii kale oo dhan ay ka kala carareen, markii garbihiisa la baneeyey, keligii ayaa soo hadhay. Wuxuu go'aansaday inuu ku dhinta halkaa, maadaama qofka isaga oo meelkiisa difaacaya ku dhinta inuu shahiid yahay. Bal marka labaadna, muuqaalkan labaadna aynu wada daawanno, kadib ayaynu u gudageli doonaa. Runtii ugu dambeyn waa la jiidhay oo weliba daad ka xoog badan ayaa qaaday ninkii ganacsada ahaa. Wuxuu dadaalaba, wuxuu isdifaacaba, rasaastii ayaa ka go'day. Hase ahaatee laba qof wuu cunay, dhowr kalena wuu dhaawacay. Ugu dambeyn waad u jeedaan ganacsigiisii, meheradiisii baa la galay, sidii la rabo ayaa laga yeelay. Ugu dambeyn booliska milatariga ayaa yimi. Halkani waa Mombasa, waana dalka Kenya. Hase ahaatee maalmahan waxa aynu la soconnay in mudaharaado xooggani ay ka dhacayeen halkaas, kuwaas oo weliba si toosa loo beegsanayay ganacsatada iyo weliba meheradaha waaweyn. Wax la dhaafayay ma jirin, haba u darnaadeen Soomaalida ganacsigooda, waayo wayba ku xisaabtamayeen. Sababtoo ah haddii uu dhaco mudaharaad, dad badan oo tuuga oo jaanis la'ah ayaa jaanis helaya. Sidaa daraaddeed kii mudaharaadayey ee wuxuu ka mudaharaadayey la garanayay iyo tuuggiiba waa la iskaashanayaa, jaanis ayaa la helayaa. Taasina waxa ay sababaysaa in si toosa ganacsatada oo dhan loo boobo. Ugu dambeyn ninkii booliska ayaa qabtay, waa la xidhay, xabsiga ayuuna ku jira. Hase ahaatee isagu waxa uu taagan yahay, anigu xoolahayga, maalkayga, ganacsigayga ayaan difaacanayay. Intaas oo kun oo qof ayaa hal mar igu soo dareertay, sidee ayaan xoolahayga uga cararaa? Marka ugu dambeyn maxkamadda ayaa lasoo taagi doonaa, bal halka ay ku dhammaatana waynu eegi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, dhan si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.